Xoreeyaa mahad leh, Ilaahayga abaartii naga jebiyaa mahad leh, Ilaahay isku keenkeema mahad leh, keligii baa mahad leh. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walaalayaal, waxaan jeclahay inay dhegaysataan maanta. Waa Burco, waa xareeddii Somaliland, waa toobaxay xareeddii Somaliland Burco oo kala soo noqday midnimadii waaweyn. Ma nihin gobol. Markayna leeyihiin labadii gobol ee lixdankii isku darsamay, laba gobol ma laba dowladood baanu ahayn, laba dowladood oo kala sumad leh oo kala administration baynu ahayn, waa laba dowladood. Xitaa taariikhdeennii baa la qaldaya, taariikhdeennii horaa la qaldaya, teenii dhexaa la qaldaya ee ahayd in layna xasuuqi doayay oo la tirtiraa laynoo digeeray. Teena maanta la xaqiraya oo inaynu dal jirannahay oo adduunka la macaamilo. Maanta haddaba Somaliland maxay u baahantay walaalayaal? Somaliland waxay u baahantay walaalayaal, waa isbeddel bay u baahantay walaalayaal. Maanta miyaynu biyo haysanaa? Miyaynu haysanaa caafimaad bilaasha? $270 buu inagii sheegay inuu intuu isku baadhay ninka adeerko ka buka baadhid sooqoy 270 bay noqotay. Dawadina way harsantay walaalayaal. Nin kasta wuxuu samaystay farmasiyuu samaystay, waxaanu samaystay kiniin u gaara, wuxuu kuu qorayaa jawaan dhan oo dawo ah oo meeshiisa kuu qoray walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye dadkeenni maanta walaa ilaa Itoobiya ayay daadsan yihiin. Caafimaad bay Itoobiya u doontaan, iyagoo dhooli lagu sido ayaa laga jarjaraa, fiisadooda laga jarjaraa. Meel allaaye meelayn maanta haybad ku leenahay ma jirto walaalayaal. Dowladdan Somaliland waxaan u samaysannay inay meel kastoo qof reer Soomaaliya joogo ixtiraam ku helo oo ilaalisa calankaas ilaaliyaan u samayna walaalayaal. Umaanu samaynin Burco iyo Berbere iyo Hargeysa Ceergaaba inay ka taagnaata. Waxaan samaynay meel kastoo qof reer Soomaaliya leeyahay inuu sharaf ku yeesho ilaaliso. Booliis haybad leh, booliis haybad leh baanu dhisi doonaa walaalayaal, oo miskiin ahayn oo dadka shaxaadine isaga la shaxaadaan doonaa insha Allahu tacaala, oo lacag baan samaysan doonaa walaalayaal. Qabiilkaynu burburinaynaa insha Allahu tacaala walaalayaal. Qoys baan waxaan dhisnaa, nation baan dhisnaa, ummad baynu dhisnaa kala dambayso sharci ku socota. Maanta sharci miyuu jiraa? Maya. Waka maanta maxaynu taaganahay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma waxa aragteen doorasho dhacday oo la doortay guddoomiye baarlamaan oo la tahniideeyey oo dib looga noqday? Weliga ma aragteen? Adduunka meel quray ka dhacday. Waxaa ka dhacday waddanka Gambiya la yidhaah. Madaxweyne Yaxya Gambe, Yaxya Jamca, Yaxya Jamca ayaa yidhi war maya, bahasha dib ha laygu tiriyo. Waan ka xumay inuu Cabdiraxmaan Talino nin qiimo lahaa oo inan wanaagsan ahaa oo qiimo wanaagsan lahaa in la isticmaalo dad ku fekeran kala garan qaranka iyo qofka isnicib yihiin aawadiid inuu dalka khalkhal u geliyo. Waan ka xunnay walaalayaal. Waxaan leenahay walaalayaal, waddanka xusbiga waddane waxaan leenahay ha loo sameeyo guddoomiye, ha loo sameeyo. Saddex guddoomiyuu leeyahay walaalayaal. Wuxuu leeyahay kale uu leeyahay, wuxuu leeyahay kii ruuxiguu leeyahay, wuxuu leeyahay kii sugaya uu leeyahay, kii ag fadhiyuu leeyahay. Xayraan oo dhan baa iskugu tegey. Ilaahay maagta waxa weeye xaggana Muuse Biixaa joogo. Hadda waddadii baan soo marayoo tuubooyinkii biyaha la keeni jiro o dhan ayuu calaamadii ka taagay ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Burco. Tuubooyinkii biyaha, mashruucii biyaha ee soo socday Hargeysa la gelinayey, tuubooyinkoodii la soo siiyo. Maareeyaha dee isku qoys yihiino markaasuu soo siiyo bahali oo dhan moogta. Dee horta dhibaasaasayna haysa walaalayaal. Tolaaye tolaaye maynu kala taaghelnaa? Ma madaxweyne qaran baan doonnaa mise madaxweyne reer baynu doonanaa? Madaxweyne qaran baynu doonnaa insha Allahu tacaala oo dadka mideeya. Ma qaybiyaan doonnaa mise mideeyaan doonanaa? Ma kiciyaan doonnaa mise dejiyaan doonanaa? Ma qasaan doonanaa mise qaska ka hortaga? Ma kujiqsii baan doonanaa? Ma ka ciidee baan doonanaa? Intaasaa haddaba meelaha iskugu taga labadaa xusbee kale waa iskala ciideynaya. Waxa la ciideynayaana waa waxa weeye mustaqbalkiinii. Walkaasee ilma nin weyne kuma jiro cirali, waa wadan dhalinyaro. Dalkeenu mustaqbal buu u baahan yahay walaalayaal. Cidna yaanu caaqil qaad doonayaa, yaanu idin shaxaadin, yaanu idin iibsanin, yaanu mataqaana dilaaliintu ha dhacdee maan leenahay. Dilaaliintu maanta cid la dilaalayaa ma jirto. Dilaaliintu dilaalin waxaan doonaynaa, waxaan keenaa mutacalimiin baanu keenaynaa. Qof kastaba meeshiisuu ku wanaagsan yahay. Maanta walaalayaal waxa weeye Somaliland Kala goys bay taagan tahay insha Allahu tacaala. Tiiradan ka saarana insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hooyooyinkeennii oo walaal subax saaka waan soo kalahayoo nin raggii waddada ma taagnoba shaqo tegiyo, hooyooyinkeeni baa kala haya walaalayaal, oo qudraddii keenaya oo hilibkii keenaya oo odaygii qaad buu sugayaa, wuu u tegayaa, keen qaadkii buu leeyahay. Iyadaa maanta dalka u xoogsanaysa. Wayna hooyada ka shaqaynaa oo meel fiican ka umusho u samaynaa oo ilmaheeda barbaarisaa oo hooya guriga joogtaa weeye. Odayga qaadka waa ka joojinaa insha Allahu tacaala, waa ka joojinaa. Waxaan leenahay laakiin maxaa ka joojinaa? Had maa laga joojinaya? Horta shaqaanu abuurinaa. Markaan shaqada abuurno boodhku ka tumiya isagoo odaygu uu kalihi doonaa insha Allahu tacaala. Odayga hadaa la yidhaha waxaan jecelahay qof qoyskii dumar saddex haweena saddex hablood iskuulka geliya inay dawladdu kabtaan doonaa insha Allahu tacaala. Muddada 5ta sane hore waxaan doonaa ilaa iskuulka dhexe inaan ka dhigna, haddaa ilaa bilaash ka dhignaa doonaa. Shanta dambena insha Allahu ilaa secondary-gaan degnaa. Maaha kuwa iminka bilaashka ee Kulmiye ee een daaqada lahayn, qaar daaqada leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh, meel lagu ciyaaro leh. Iskuul kasta waa inuu yeeshaa meel lagu ciyaaro, basketka lagu ciyaaro, volleyball lagu ciyaaro, kubadda lagu ciyaaraan doona insha Allahu tacaala. Sharciga u horeeya een samayna waxa weeye markaan haddaan qabanno dhulkaanu ku soo celina gacanta dawladda. Dhul dambe oo la iska qaadqaadanaya ma jirto. Maanta dawladdu dhul ma leh. Anigaa wataa maanta sayladii la iibinayo ee la doonaya sayladii meesha laga saaraa oo la iibsadaa la doonaya walaalayaal. Waxaan samaynaa meeyaro fiican. Garoonkii ma la iibsaday? Oo kiina waa ka daran kuwa iyaga hadda arkay. Bismillaahi. Sheekha waxaan leenahay aakhiradina waa jirtaa garhka haddaa garhka weyna sheekha meeyarkiina sheekha waa nin sheekhe insha Allahu tacala. Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo, Ilaahay quluubtiisa hagaajiyo sheekha. Marka walaalayaal, dawlad nidaam leynu samayna walaalayaal oo sharcigaa leh oo leh sharci baanu samaynaa sharci insha Allahu tacaala. Qof sharciga ka sarreynaya ma jirto. Qabiilka dadku wuu sinaanayaa.